Waa go'aanka ay iyo mowqifka ay ka qaateen arrinta Qudus, oo ah arrin diiniya oo ummadda Islaamka ee caalamka oo dhan u dhexaysa, maadaama masaajidka Qudus uu yahay masaajidkii saddexaad ee ugu barakaysnaa ee dadka islaamkii ay egtaan. Heshiisyadiina keen, arrinta Qudusna waa arrin diiniya, dib uga bax. Layey arrinta masaajidka Qudus wuxuu ka dhigayba baloodh laba islaamood isku haystaan. War nimankani waxay inoo qariyeen ictiraafka inay shuruudi ku xidhan yihiin. In aynu aqbalno in ay saldhig Berberi ka samaystaan, halkaana ay Xuutiga uga duulaan, kadibna innagana waxaa weeye laynagu soo duulo oo halkaa aynu galno dagaal aynan shuqul ku lahayn aynu galno. Alaa nimankan koofiyarta nimanka ayna ictiraafay beri bay nebiga casumeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay casumaaddii hilibkii ayay sun u geliyeen, sun bay igu dhex qariyeen. Markaa nebigu de calayhi salaatu wasalaam nin loo waa loo waxyoonayo, waxaa la yidhi iska jir hilibka, waxbay kuugu dareen. Laakiin nin asxaabta ka mid ah, Ilahay naxariista janna ka waraabay, ayaa ku dhintay sumayntii. Innagana ictiraafkan way inoo sumeeyeen, laakiin Ciraa inoo qariyay. Ictiraafkan waa ictiraaf sumaysan weeye oo layna doonayo in masaajidkii Qudusna aynu aqbalnay inay la wareegaan, halkanna inay dagaal inoo soo raraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo ayaamihii u dambeeyey guuxa mucaarad ee sare usoo kacay. Awalan, haddaan ku bilaabo marka ugu horeysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga Kaah oo runtii mowqif aad iyo aad u wanaagsan ka qaatay arrimaha safaaradda Qudus. Xogayaha arrimaha dabadda oo maalin dhaweed hadlay, hadalkiisa laba qodob baa ugu muhiimsanaa: inuu xukuumadda ka codsaday heshiisyadii ay galeen ee Israa'il ay la galeen inay ummadda hor keenaan, baarlamaanka hor keenaan, si waddada sharciga loo mariyo. Qodobkaasi waa qodob uu xaq u leeyahay xisbiga mucaaradkii, waana shaqada uu u yahay xisbi qaran oo mucaarad. Qodobka labaad ee geesinimada leh ee taariikhdana gelaya waa go'aanka ay iyo mowqifka ay ka qaateen arrinta Qudus, oo ah arrin diiniya oo ummadda Islaamka ee caalamka oo dhan u dhexaysa, maadaama masaajidka Qudus uu yahay masaajidkii saddexaad ee ugu barakaysnaa ee dadka islaamkii ay egtaan. Haddaan intaa ka soo gudbo oo waxaa weeye aan idhaahdo war xisbiga Kaah shaqadiisii waa gutay, haddaan intaa ka soo gudbo, shalay waxaa Hargeysa ka furmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Halkaa waxaa ka hadlay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka dibaaqaya hadalladaa ka soo baxay ama waxaa weeye hadalkaa ka soo baxay xisbiga Kaah, isagoo aad mooddo inuu aad uga kululaaday labadaa qodob: heshiisyadiina keen, arrinta Qudusna waa arrin diiniya, dib uga bax. Isagoo labadaa ka cadhaysan ayuu isu qaaday meelo badan oo ay ka mid yihiin xisbiga Kaah iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu labadaba eed u jeediyey. Halkaa waxaa ka cad inuusan hayn madaxweynuhu wax dood ah oo uu ummadda la hor yimaado. Waxa u geeyey madaxweynihii xilka sida sharafta ah ugu wareejiyeyna garan mayno. Halkaa wuxuu ka jeediyey hadallo cadho u badan oo runtii aan dhaqanka diblomaasiyadda iyo mas-uuliyadda madaxweyne midnaba aan quseyn. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa: "Hebelow badheedh, haddaad xiniya leedahay." Kelmadda "haddaad xiniya leedahay" maaha kelmad diblomaasiyadeed, maaha kelmaddiisii madaxweyne, waa cantarabaqashtii ciyaalnimadii. "Hebelow, haddaad xiniya leedahay, ii soo bax." Wax noocaas ayaanu ciyaalnimada xasuusan. Waxaasi maaha wax nin weyne oo madaxweynihii uu ummad la hor yimaado. Eedda uu ku eedaynayaa madaxweynihii horena eed meesha qabataba maahaba.
Waxbay isdhex dhigayaan nimankani, waxay isdhex dhigayaan ictiraafka iyo qadiyadda Qudus. Ictiraafka cid diidan ma leh, Muuse waa soo dhoweeyey, xisbiga Kaahna waa soo dhoweeyey, cid ictiraaf diidan ma leh, laakiin waxay doonayaan inay wax isdhex geliyaan. Arrinta Qudusna arrin Falastiinba maahaba, waa arrin Islaam weeye. Ummadda Islaamka ee adduunka ku nool oo dhan baa arrintaa wada eeganaysa. Wasiirka madaxtooyada oo arrintaa ka oo isaguna aad arrintaa uga kululaado ayaamahan ka hadlayey arrinta masaajidka Qudus, wuxuu ka dhigayba baloodh laba islaamood isku haystaan. Wuxuu yidhi arrintu waa arrin dhul buu yidhi, waa arrin dhul, markaa inama qusaysa innaga. Ha baloodh ay Islaam Falastiini iyo Islaam Israa'iiliya isku haystaan ayuu masaajidkii barisna kasnaa ka dhigay. Wixii ay culummadu inoo sheegayeen boqolaalkaa sane, culummada Islaamka, culummada Soomaalida, cid walba inoo sheegayeen ee lalahaa war masaajidkani waa masaajidkii saddexaad ee barakaysnaa, arrintiisu waa arrin diiniya, Yuhuudi waxay la doonaysaa inay la wareegto. Wasiir Khadar waxaasoo dhan xagga dambe ka tuura, wuxuu yidhi culummadu been bay sheegayaan. Ilaa hadalkiisa markaan la macneeyo waa sidaa weeye. Markuu yidhahdo arrintu waa dhul, dee wixii culimmadu sheegayeen waa been weeye, markaa anaa run sheegaya weeye. Waa wax lala yaabo weeye, waa wax lagu qoslo weeye. War annagu ictiraaf ma diidanin, ictiraafka waanu soo dhoweynay, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, laakiin qadiyadda Qudus waa qadiyad diimeed weeye. Annaguna dad islaamaanu nahay 100%, ummadda islaamkaanu kala simannahay. Weliba intaa waxaa sii dheer, Qudus xataa Qaramada Midoobay xataa shuruuc baa uga yaalla. Markaa intaa ka soo gudbo, war nimankani waxay inoo qariyeen ictiraafka inay shuruuda ku xidhan yihiin. Arrinta ay inoo qariyeen waa taa weeye. Ictiraafka shuruudaha ku xidhan waxaa weeye inaynu aqbalno in Yahuudi masaajidkii Qudus la wareegto, in aynu aqbalno in ay saldhig Berberi ka samaystaan, halkaana ay Xuutiga uga duulaan, kadibna innagana waxaa weeye laynagu soo duulo oo halkaa aynu galno dagaal aynan shuqul ku lahayn aynu galno. Arrinta ay iminka qarinayaan ee weyn ee soo socotaa waxaa weeye waa saldhiggaa military ee Berbere Israa'iil laga siinayo. Heshiisyada ay qarinayaan ee ugu weyn buu ka mid yahay, waana heshiis hadduu hirgelo dhaawac weyn inoo keenaya haddaynu reer Somaliland nahay. Marka waxa ay la qaylinayaan, ay la buuqayaan waa intaa weeye. War marka aad leedahay Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashibaa iyo xisbiga Kaah baa ka soo hor jeeda ictiraafka, yaa dadkiiba hadhay? Ilay labada Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi marka la eego taageerayaashooda, marka labadaa la sugeeyo 80% bay noqonayaan. Marka ictiraafka ma buurtii Gacan Libaax baad la tegi? Ilaan ummadda 80% waxaa tiri ictiraafka waa ka soo horjeedaaye. Beenta dadka ha laga daayo, arrimaha la gelaya dadka ha laga daayo. Nimankan waxay igu maqaalaan nimankan koofiyarta nimanka ayna ictiraafay beri bay nebiga casumeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay casumaaddii hilibkii ayay sun u geliyeen, sun bay igu dhex qariyeen. Markaa nebigu de calayhi salaatu wasalaam nin loo waa loo waxyoonayo, waxaa la yidhi iska jir hilibka, waxbay kuugu dareen. Laakiin nin asxaabta ka mid ah, Ilahay naxariista janna ka waraabay, ayaa ku dhintay sumayntii. Innagana ictiraafkan way inoo sumeeyeen, laakiin Ciraa inoo qariyay. Ictiraafkan waa ictiraaf sumaysan weeye oo layna doonayo in masaajidkii Qudusna aynu aqbalnay inay la wareegaan, halkanna inay dagaal inoo soo raraan. Intaa markaan kaga baxo arrintaa, waxaan maqlayay iyagoo xir Khadar iyo Cira ku celcelinaya shirkii golaha dhexe. Markaan muddo xileedkayga dhammaysto Xirsi baa musharaxa. Horta sharciyan waa khalad. Xisbiga waa dee xisbi dimuqraadi oo dadkao dhan buu u furan yahay. Inaad tidhahdo hebel baa igu xiga horta waa khalad sharci ahaan, laakiin arrintaasi waa been weeye. Hadday ballan fulinayaan, ballantii ay Cabdulqaadir Jirde u ballan qaadeen ee ahayd xisbi baanu kugu wareejinaynaa ayay fulin lahaayeen. Midda kale, markuu iminka Ciro isa soo sharaxo shan dambe, dee wakhtigaa ururadii baaba la furayaaba, waa wakhti lagu kala dareerayba siyaasadda. Habar Jeclo nin u sharaxan yahayna dee Ciro ku dooran mayso, shanta dambaan Cirsa sharaxayaa. Waa huuhaa iyo been la kala iibsanayo. Dhaqan abaaldarrada Waddani waan ku aqaanay, abaalxumada caan bay ku yihiin.
Ninkii ay shalay lahaayeen waa joker ee Maxamuud Xaashi, oo aan ogahay maanta guusha ay gaadheen inuu isagu gaadhsiiyey inay maanta meel walba ka caayaan, isagoo weliba 2 sano ka aamusnaa. Xirsi hadduu guul keenaya 2017 buu keeni lahaa, buu guul keeni lahaa. Waa kii Caynaba ka qaylinaya lahaa annagu ma Oromaanu nahay. Ninka guusha idin gaadhsiiyey Maxamuud Xaashi buu ahaa. Marka xaqada laga hadlayo, abaal ma lihidin dadkii Waddani ee idinla soo halgamay, hadday noqoto inamadii social mediaha idiin fadhiyey, hadday noqoto kuwii campaignerska ahaa ee idiin campaign garaynayay, cidlaad kaga tagteen. Maxaad ku bedelateen? Kuwii Kulmiye ee talaxumadooda Muuse ku dhacay ayaad ku beledelateen, maalinba shan qof Cira Xirsi isla sawiraya oo leeyahy iminka hebel iyo hebel baa noo yimi. Kuwaas hadday naf leeyihiin Muuse wax tari lahaayeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga: ha isdhex dhigina arrimaha diiniga ah iyo ictiraafka Somaliland. Dastuurka Somaliland baa sheegaya qodobkiisa koowaad ummaddani Somaliland inay ummad islaama tahay oo diintooda wixii ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Qodobkaa ku gafteenna waa taa weeye, qodob diiniya ayaa ku gafteen. Dastuurkaana le dadkan diintooda ha loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.